Wasiirka Warfaafinta Jubbaland Cabdifataax Mukhtaar oo shir jaraa'id qabtay ayaa si kulul ugu jawaabay wasiiru dowlaha wasaaradda difaaca Soomaaliya Mudane Cumar Cali Cabdi oo shalay weerar afka ku qaaday madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland. Wasiir Cumar ayaa shaaca ka qaaday in dalka looga taliyo madaxtooyada, islamarkaana ay ku qasban yihiin inay tagaan madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland oo hadda la sheegayo inay ka cagajiidayaan in ay ka qayb galaan kulankaasi ka dhacaya madaxtooyada Soomaaliya. Waddanka waxaa laga xukumaa Villa Soomaaliya, Deni iyo Axmed Madoobe waa ku qasban yihiin inay yimaadaan, ayuu yidhi Wasiir Cumar Cali Cabdi. Intaas kadib waxaa soo jawaabay wasiirka warfaafinta Jubbaland oo isna sheegay in labada madaxweyne aysan ku qasbanayn inay tagaan Villa Soomaaliya, balse ay u joogaan keliya in dalka ay badbaadiyaan. Wuxuu tilmaamay in wasiirka hadlay aanu garanayn shaqadiisa, islamarkaana ay ahayd inuu ka hadlo guulaha ciidamada ee howlgallada. Deni iyo Axmed Madoobe ma qasbana ee inay Soomaaliya badbaadiyaan ayay u joogaan. Ninka dhallinyarada ah ee wasiiru dowlaha gaashaandhigga ahna shaqadiisu nin yaqaana ma aha, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Jubbaland. Waxaa kale uu intaa ku daray ninkaas wasiirka ah ka ah gaashaandhigga waxay ahayd inuu ka hadlo ciidanka NISA Jubbaland guulihii ay ka gaareen howlgalka Badda Madow ee lagu burburiyey warshadii qaraxyada Al-Shabaab. Hadalkan waxa uu imaanayaa iyadoo haatan xaaladda dalka ay cakiran tahay, uuna weli taagan yahay ismariwaaga xooggan ee u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo hoggaanka dalka, kaas oo ka dhashay doorashada. Waxaana iminka lasoo sheegayaa inay socdaan kulamo xasaasi ah oo u dhexeeya madaxda maamulada Jubbaland, Puntland iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilawareedyo xilkasa ayaa waxay xaqiijiyeen in taliyaha NISA ee Soomaaliya Mahad Salaad uu la kulmay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, isagoo kala hadlay arrimaha ammaanka, maadaama cabsi xooggan ay jirtay in amnigooda dhibaato ay ku timaado.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.